Agaasimaha cusub ee waaxda dambi baarista ee dalka DCI-da, Maxamed Aamiin, ayaa sheegay in Kenyaan badan ay kala soo xiriireen telefoon nambarkiisa maalin kadib markii uu Kenyaanka la wadaagay telefoon nambarkiisa. Agaasimaha cusub ee waaxda dembi baarista ee dalka DCI-da, Maxamed Aamiin, ayaa sheegay in tani ay tahay wax lagu farxo, maadaama Kenyaanka ay u baahan yihiin in si deg deg ah loogu adeego. Agaasime Maxamed Aamiin ayaa maalintii xilkani cusub loo dhaariyey la wadaagay Kenyaanka telefoon nambarkiisa si ay ula soo xiriiraan. Agaasime Maxamed Aamiin ayaa sidaa oo kale ugu baaqay Kenyaanka in ay la soo xiriiraan nambarada bilaashka ah ee kala ah 999911112. Agaasime Maxamed Aamiin ayaa u muuqda mid Kenyaanka si weyn u dhiirigelinaya, islamarkaana shaqadiisa si diiran u haystaa. Agaasime Maxamed Aamiin ayaa dadka shacabka Kenyaanka ah tixgelinaya, isagoo u oggolaaday telefoon nambarkiisa iyo inay la soo xiriiraan sifa ay baahiyahooda gaarka ah ay qabaan ay ula wadaagaan, isna uu wax badan uga ogaado, kadibna uu caawiyo, wuxuu u tari karana uu u taro. Maxamed Aamiin ayaa tallaabadii ugu horreysay qaaday, isagoo weli iyada oon weli aan looga baranin dowladda iyo dadka xukuma, islamarkaana shacabka wax u qabta, in ayna telefoonno nambarkooda iyo waxyaabaha barayfadka u ah ayna la wadaagin dadka Kenyaanka shacabka ah. Maxamed Aamiin ayaa wuxuu noqonayaa qofkii siyaasi ee ugu horreeyey ee si toosa loola xidhiiro, iyadoo welina uu sheegay nambaradan in ay bilaash yihiin, islamarkaana qofka wacaya ayna wax lacaga ama kharashaad uuna kaga baxaynin.